Hay-adda USAID ayaa beeraleyda Bay iyo Bakool waxa ay u qabatay tababar looga hadlayo xakameynta ayaxa. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Mashruuca Geel ee USAID oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah beeraleyda Bay iyo Bakool u qabtay tababar ku saabsan la dagaalanka ayaxa, ayagoona u qeybiyey qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen ayaxa ku habsanaya beeraleyda Bay iyo Bakool, ayagoona markii u qabtay tababarka una soo gebagabeeyey kadib bilaabay la dagaalanka iyo buufinta qaar ka mid ah beerahooda, iyagoona la dagaalamaya ayaxa. Mas-uuliyiinta mashruuca Geel ee USAID iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la dardaarmay beeraleyda, iyagoona siiyey qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen cayayaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Beeraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Siidow, oo ku bogaadiyey in keligood aysan isku koobin waxa ay barteen beeraleydan, ayna ugu faa'iideeyaan beeraleyda kale ee iyagu u saamixi waayey inay ka qayb qaataan tababarkan.
Taas oo ah collective responsibility unin waajibnoo ah, maadaama ay barnaamij oo meel raaiso disaster oo locustiga ah, kaasoo aafooyinkiis shay iyo dhibaatadiis iyo kahay deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaraddana inta badan ay soo baday istaraatiijiyad dheer, kaas oo lagu hormariyo iskaashitooyinka, sababtoo ah iskaashitooyinka hoob la dhis horumaraan may beeraleyda intii iyo iska tiirsanaadaan suubiyaan may la raaiso iskaashi dhab ah mafadaan iskaashi intiisu naqda koo oo meel la raaiso clan conflict iyo waxyaabo badan oo qabyaalaysi iyo kasalaysa mafadaan. May fadaan wa tacaawun ala albiri wataqwa walaa tacaawun ala alithmi walcudwaan. Intiisan meel la raaiso kaalatan sidii oo beeraleyda ka anka yar oo anka dhaqaal yar oo hataan haysan yeembada siislan kaba fadi kan haysada makiinada siisan caawi fadi kan yar.
Waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee beeraha dowladda Soomaaliya, Dr. Khaalid, isagoona ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Tababarkaas muxuu noqonaa marka? Iskaashato kasto dadkii 100-ka qofood ee in ka badan wax la siiyey, dadkii beerleyda dhibka sheegtay, dadkii waaye tababarka ayagaa la siinay. Ay waxaa la rabaa inay dib ula naqdaan iskaashatadii ay wax baraan. Iskaashatada markay wax baraan, ayaga waxaa la siinaa qalabkii ay isticmaali lahaayeen, waxaa la siinaa suntii, waxaa la siinaa, maxaa la dhahaa, waxay ku hor qalabkii, macnaa PPE waxa la yidhaahdo, oo ah qalabkaas suntaas aysan adig kuu gaarin, jirkaagana aysan ugu naqanin, ama ha ahaato kii afka lagu xirinayay, ha ahaato kii gloveska la gashanayay, ha ahaato dharkii. Haddana tuulooyinka marka oo dadkan ka wada socdaan, waxaan siinaynaa odayaashooda. Tuulo kasta waxay leedahay gob ama odayaal ay leedahay oo iskaashatada ka mid ah oo mas-uuliyiin ah oo iskaashatada ugu horeysa. Marka anaga ma kala naqaano dadkaas, waxaa la rabaa iskaashatada madaxdeeda inay soo gudbiyaan sidii hadda saddexdan qofood eegii ay usoo gudbiyeen aan taasna ka.
Durbadiiba beeraleyda ayaa bilaabay la dagaalanka ayaxa, iyagoona buufin ku bilaabay beerahooda. Waa kan mid ka mid ah beeraleyda oo ka hadlaya qaabka ay ula dagaalamayaan ayaxa.
Beeraleyda gobolka Baaya ku mid ahaa, khaasatan magaalada Baydhabo, hay-adda US Geela yaa maylaraas walinin qobatay training oo ka saabsan sheegada ayaxa sida luna dagaalama fadi. Traininkaasa maalmo una siyaay geeka. Marka wali ka jarnaha fulintii oo macnaha tababaradii una siyaay fulintii ka jarnaya fulyahayn un oo taqriiban 20 qof amal iskaashatooyinka ku qeyb yaa maylaraas hiraabta arrintaas ka jarni, hatana meel faylanin marahayta hawaaka.
Mas-uuliyiinta mashruuca Geel USAID oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay kula dardaarmeen beeraleyda in ay tababarkan iyaguna ay siiyaan dhigooda beeraleyda ee wakhtigu u saamixi waayey inay ka qayb qaataan tababarkan ku saabsan la dagaalanka anyaxa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable TV.